Bal waxaad iga warantaa, Maxamed Faarax Mo Faarax, bal aragti ahaan dareenkaagu siduu yahay saaad u aragto in bilad sharafeedan, maamuuskan, heerkan ay ku siiso boqoradda Ingiriiska, aragti ahaan?
Horta wallahi waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta joogto adduunka ku nooshahay. Marka taa ka bacdi waxaan leeyahay wallahi bilada sharafta lay siiyey aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan niyadada ku jirin aan soran lahaa cashan weligaa lahaa xeerkaasaa gaariyo oo bilada sidaa quruxda badan baa lagu siin.
Waa gartay. Maxay uga dhigan tahay noloshaada marka biladan inaad heshay, I mean hab maamuuseedkan inaad heshay, maxay noloshaada uga dhigan tahay marka?
Marka horta de horta dadka ma dadka o dhan ma la siiya, dadka qaarkood ma la siiya. Waxay kusoo biiriyeen waddanka amba waxay u qabteen amba charity work oo kamida caawiska sameeyeen. Marka ani bilada waxay igu siiya cashan guusha badan aan soo hooyey dalkayga imika hooyo, dalkayga imika usoo hooyey Ingiriiska. Marka de wallahi maan islahayn ani biladan waa heli doontaa kumana. Markaan yaraa orodka bilaabay kumaan lahayn heerkan aan ka gaadhiyo oo biladaas oo magacaaga waxa lagu odhan doonaa sir, waa wax qaaliya.
Waa gartay. Hadda caalamkao dhan waa lagaa yaqaanaa, Mo Faarax, dunida inteeda badan, dadka Soomaalida, Muslimiinta sidoo kale. Marka maxay kugu soo kordhinaysaa ay kula tahay in nin caana awalba aad ahayd in hadda sir lagu dhaho oo mudnaantaasi lagu siiyo?
Horta wallahi waa wax sharaf fiican, waa wax fiican. Ismaan lahayn dee anoo yar baan waddanka imday, haddana waa alxamdulilah guushan soo hooyey, wax aan u dadaalay. Marka waxaan leeyahay maanta Soomaaliya meel kasta joogta, dadka o dhan cashan wuxuu qofku niyadiisa gashado wuu samayn karaa. Waxaan leenahay alxamdulilah. Dee qof kasta waa inuu hard work, waa inuu shaqeeya un qof kasta uu si fiican un waxaan sameynaa si fiican u sameynaa.
Waa gartay. Dhowr jeer ayaad qaaday bilado noocyo kala duwan ciyaaraha, hadday noqoto kuwa lagugu maamuusay intaba. Marka noloshaada maxaad isleedahay way ku dhiman tahay oo waad rajeyn lahayd inaad gaarto?
Horta wallahi waa alxamdulilah, Ilaahay cashan meesha fiican i gaarsiiyey, anaan ku dadaalay. Marka waxaan isleeyahay haddii la yidhaha sanadkan waa 2017 ku galnay oo bisha maanta waa 1, ayaan isleedahay track inaan sameeyo London World Championshipkaan isleeyahay haddana mar kalena dhiirigelinaya sidaan ugu celin lahaa. Kabacdina waxaan rabaa inaan dekadii roadkii waxaa ordo, marathonki iyo waxa.
Waa gartay. Marka sanadkan waxaa kuu qorsheysan inaad tababaradaadi sii wado oo aad isdiyaariso, kadibna aad ciyaarahaasi aad ka qayb gasho.
Ha, sanadkan kabacdi August baan gelinaya World Championshipka oo ka dhacay Ingiriiska. Kaa kabacdina waxaan isleeyahay sidii dekeda ama roadka oo marathonka aan isku diyaarin lahaa oon ka baran lahaa, waayo roadka marka geshid sida track oo kale maaha, waa kala duwan yihiin.
Waa gartay. Bal Mo Faaraxow, dadka ee noocaagoo kaleeto ah ee horey loo siiyey biladan oo maaragtay adduunka magaca kale, kuwaad nooga sheegi karto oo boqorada Ingiriiska ay siisay?
Horta wallahi waxa kamid a la siiyey Alex Ferguson oo Manchester United tababar jiray in badan. Waxaa kamida la siiyey Sir Steve Redgrave oo samayn jiray Olympic qaaday five Olympic oo rowing sameeyey. Marka dadkii dad badan ma lagu siin, oo waxaa kamid a xitaa David Beckham aan weli la siin oo heer area adduunka meel kasta lawala garanay. Marka biladan aan waxaan leeyahay hun aad baa mahadsanta casan bilada casa saa lay gartay ani laga siiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan yahay casan dadkii ka dambeeyey oo dhahay ninkan hala siiyo.
Waa gartay. Miyaa lagu codeeyey oo waxaad ku heshay in lagu codeeyey, mise boqortooyada ayada ayaa ku qiimeysay oo si gaara go-aankaas u gaartay?
Horta marka hore dadka waa la qiimeeyaa, vote baa la galaa, marka la pass gareeya haddana maxaa dhahay iyada decisionka qaata, marka ayadaa ay garatay. Laakiin marka ugu horeysa waa la codeynayaa oo loo sii sheegaya.
Waa gartay. Waxaan arki jiray biladihii hore markaad orodka ku qaado, kii aad qaaday 1500 oo mitir oo kaleeto, iyo waxaa la guddoon waxaad u hibeyn jirtay caruurtaada, mataanaha marbaad u hibeysay, intaan xasuusta gabadha yaree Roone, xaaskaaga ay dhashay sidoo kaleeto marbaad u hibeysay. Hadda tan yaad u hibeynaysaa in lagu yiri sir oo maaragtay, inkastoon dareemayo maamuus lagu siiyey inay tahay haddana?
Hadda horta tan maxaa iskale, ani horta dadkay garanaya, jeerska sharafkayga, faamigayga, dadkayga o dhan, ani wax dadkayga mid oo dhan, faamigayga, ciyaalkayga, xaaskayga, intoo dhan. Dee biladan waa wax anigu keliga soo hooyey maaha, waa wax ani dadkii ila shaqeynaya ay na soo hooyeen.
Sax.
Marka biladan ummadda Soomaaliyana dhinac bay ku leedahay, oo waxaa kamida, maxaa dhahaye, horta runteeda haddaan ku hadlo, waddankan kusoo koray, waddankayga Jabuuti, sharaf buu ku leeyahay, in bay ku leedahay waddanka ku dhashay Soomaaliya, in bay ku leedahay. Marka de dadka o dhan haddaan ani ahay Mo Farax, dadkii iga mid haa aniga bay ku leeyihin.
Dhalinyaro yar yar oo waxaa jirta mihnada orodka ee adigu haatan aad caanka kaga noqotay caalamka beegsanayo, oo Soomaali ah oo sidaadoo kaleeto Soomaaliya ku dhashay, ku korayo, weli jooga. Marka ma jeclaan lahayd inaad kuwaasi fursado siiso, xataa dhalinyarada aad tababarto ama aad gacan siiso si xataa ay macno u yeeshaan adduunka?
Ha, waan ku tali jiraa wallahi, haddii Ilahay dhaha, haddii Ilahay dhaha, taa waan ku tali jiraa, cashan sidii dhalinyaradu qaban lahayn, amba coach noqon lahaa, amba waxaan ka bartay orodka aan kusoo bari lahaa dadka, waa waxaan ku tali jiro. Laakiin hadda imika anoo hawshaydii tahay, dee nin afar ciyaal le baan ahay oo iska maqsuud baan xagga familiga, xagga orodkana de waktigeyga markasta intaas maan siiyaa oo tababarka umaan ku jiraa labada waktiba. Marka intan firaaqo leh way yar tahay. Marka haddii Ilahay dhaa, markaan joojiyo ordayaashaan is leeyahay waxaan ku beerin karaa aan ku beeraya.
Qofkii raba inuu ka gaaro heer orodka sidaadoo kaleeto, maxaad ku dhihi lahayd ereyga aad isleedahay wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro oo hiigsanaysa sidaadoo kale meel sare inay gaarto, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi horta waa alxamdulilah meeshan Ilaahayna keenay. Horta qof kastaba inuuna chanceku haysto inuu ka faa'iidaysto waa wax important ah, waa wax aad loo sameeyo. Marka chanceka anigu ka faa'iidaysto, waxaan ummadda Soomaali waxaan lahaa dadka chance kule meesha, hadday tacliin noqoto, hadday wax kale noqoto, ka faa'iidaysto. Waxa maaha inaan mar kasta iska reebno, inaka isnaano madow baan nahay, Soomaali baan nahay, sanaa nahay, ma gaari karno oo negative waxay ma fiicna. Inkastoo waa inaad haddaad adiga dadka qof kale laga rabo 2%, waa inaad 3% ka keentaa meeshii oo aada u shaqaysid. Marka da'daydana waxaan ka bilaabay markaan 12 jir ahaa, iminkana waxaan 33 baan jiraa, oo meesha ugu fiican baan ku joogaa. Marka intaasoo sanadood waan ku dadaalayay de sidaan 30 sanad ugu ficnaan lahaa. Marka dadaal bay wax kastaa u baahan tahay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaan leeyahay salaan, oo iyo waddankayga Jabuuti aan kusoo koray ayaan salaan leeyahay. Bilada sharaftana ummadda Soomaaliya oo meel kasta joogta adduunkaas ka walale.
Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farah. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farah. Xidigii dalkeenna Mo Farax, geesigii dalkeenna Mo Farax, ilxunkuma aragto Mo Farax, cadowgana ha jabo Mo Farax, guusha waa dhankaada Mo Farax, duxadii Xamar Mo Farax, kaalay dalxisuimo Mo Farax, Cabdi Bile Cabdi adiga bedelay. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farax. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farax. Hooya ku ducaysay Mo Farax, ducay dibi ku rartay Mo Farax, weligaa ha dhicin Mo Farax, weligaa ha jabin Mo Farax, cumrigaa ha jiro Mo Farax, adduunyada nimco Mo Farax, aakhiro janno Mo Farax, aamiin. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farax. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqa la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay, geesigii dalkeenna Mo Farax. Dugag badan baa jira Mo Farax, kuma gaari karayaan Mo Farax, afkay ka nool yihiin Mo Farax, dhegta ha u dhigin Mo Farax, daruuraha degan tahay Mo Farax, shacabkii Hargeysa Mo Farax, garabkana taagan Mo Farax. Aahe dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, Buu u dhigay geesigii dalkeenna Mo Faarax. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqan la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeenna Mo Faarax. Dalku waa dalkaagii, Mo Faarax, dadku waa dadkaagii, Mo Faarax, Soomaali ayaa tahay, Mo Faarax, walle dhalad ayaa tahay, Mo Faarax, shacabkii Wajaale, Mo Faarax, durban ayaa lagu tumi, Mo Faarax, baarashud ku soo deg, Mo Faarax, hadda soo deg, champion. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqan la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeenna Mo Faarax. Dabaylaha lali daa'im baa ka dhigay, qiiqan la qabanin daa'im baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeenna Mo Faarax.